Maya, arrintaasi Somaliland bay ku eg tahay. Dadka aad sheegayseed la soo xidhiidhay, dowladda cidina lamay soo xidhiidhno. Marka nalala soo xidhiidhno, jawaab ku filan waanu ka bixinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo warbaahinta kula hadlay suuqii dhowaan gubtay ee Waaheen ayaa waxa ay kordhiyeen muddadii loo qabtay dadkii alaabuhu ay suuqani kaga gubteen oo ku beegnayd maanta. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in muddo 2 cishaa loogu daray dadkaasi si alaabahooda wixii aanay labadii cisho ee hore aanay ka guranin ay labadaasi cisho ee dambe uga gurtaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo la xidhiidha deeqo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay Somaliland ugu deeqayso, iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo sheegay inay doonayaan inay magaalada Hargeysa ka degaan.
Waxaanu idinku yeedhnay, sidaa ogeydeen, war-saxaafadeedkii hore aanu guddiga ku qabannay wuxuu qorshuu ahaa maalinta berriya inay bilaabanto in suuqan la nadiifiyo oo wixii gubtay la qaado. Laakiin markii la eegay duruufaha soo baxbaxaya, markii lala tashaday guddiga suuqa Waaheen, waxaa la isla gartay in maalmaha la kordhiyo. Waddanka waxaa imanaya wufuud aad u fara badan oo doonaya inay arkaan masiibada dhacday iyo xaalkeeda. Sidoo kale waxaa soo baxay inaan dadkii alaabta ka qaadanaya halkan ciddii hanba uga hadhay aanay u wada dhammaanin. Waxaa iyaduna sidoo kale soo baxday guryo badan oo dunsan oo ku dunsan ama alaab ama ku dunsan khasnado. Marka waxaa la isla gartay duruufaha iyadoo la xeerinayo in maalmaha la kordhiyo. Dadka waxaanu ogeysiinaynaa dadkii halkan suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee maalin walba halkan ku soo kal lahaa, si markaa loogu oggolaado inay soo eegaan meheradoodii, in loogu daray ilaa iyo maalinta Axadda in suuqu uu sidaa ahaanayo oo xafiisyadaynu furnay lasoo marayo, oo qof waliba markaa uu fursad u heli doono inuu soo xaalxaalo meheradiisa haddii waxanba ka hadhay. Dadka guryuhu kaga dumeen alaabta iyo khasnadaha waxaynu maalinta berridaa laga bilaabo howlgelinaynaa wixii cagaf cagafi aynu helayno, si markaa wixii dul fuulay dhagaxyo ciid looga qaado oo uu qofku markaa ugala soo baxo wixii ka yaala. Waxaa sidoo kale dadkii dhibaatadu gaadhay aan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in xukuumaddooda ay u maqan tahay oo hadhiya habeen heegan loo yahay oo laga fikiraya sidii ay u suuragal noqon lahayd in la helo meelo ay ku sii ganacsadaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon doonaynaa inaannu dadka ogeysiino liisaskii guddigu ay ka shaqaynayso oo runtii dadaal badanna guddigu ay bixinayso, in qof kasta oo dhibaata halkan ka soo gaadhay inuu guddiga ku gacan siiyo in la helo xog rasmi ah oo ah magaciisii, sidoo kalena guddiga uu la wadaago wixii Alla ku og yahay ee halkaa markaa kaga baaba'ay ama kaga khasaaray, si markaa aynu u helno xog dhammaystiran.
Waxaynu doonaynaa goobtan aynu joogno ee Waaheen la odhan jiray ee sida ay tahay aynu arkayno ayaa waxaynu doonaynaa dadkeedii rasmiga ahaa ee ku ganacsanayey inaynu ogaanno qof walba, inaynu ogaanno maxaa inaga dhacay, maxaa inagu dhacay, maxaa inaga gubtay, maxaa khasaare aynu gallay. Iminka ilaa iyo iminka ka hadli mayno magdhow dad, waayo dee magdhow meesha hantidaynu wax ku magdhabaynay waa tii halkan tiilay, hanti kaleba maynaan ahayn. Inta gobollada kale bacadlayaasha yaryarba ayaa inoo harsan, Allah inoo sii badbaadiyey iyagana. Arrintan waxaa ka shaqaynaya guddiyadii kala duwanaa ee goobtan aynu joogno, bacadlihii Waaheen, dadkii waayeelka ahaa ee ku ganacsanayey ee guddiyada ahaa iyo ayagu awalba wax maamulayey ayaa la shaqaynaya maamulkii dowladda heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Marka waxaynu doonaynaa inaynu tira koobno. Tirakoobkaasi inta uu socdo waa intii uu meeyarku sheegay. Waxaan doonaynaa goobtu inay inoo xidhnaato. Dadweynaha waxaan wargelinaynaa yaan laga qaylinin oo yaan maxaanku dhahdayey dhibaato lagu gelin inta goobtani ay xidhan tahay ee aynu ka sugayno dhibaatadii dhacday waxa ay tahay. Waynu arkayna, waa taa wada qiiqaysa iminka. Meelaynu dadka u soo daynaa weli ma hayno.
Saacaddii walba dabdamiska waa loo yeedhaya, waa kuwaa wada qiiqaya. Wixii waynu isku duminay, dabadeedna hoostay ka qiiqaysa. Raggan odayaasha ahee halkan fadhiya ee guddiyadiihi ayaguna ma fadhiisanayaanoo sida askarta iyo meeyarka iyo golaha degaanka iyo gobolka iyobay la shaqaynayaan. Marka ilaa iyo inta muddadaa la qabtay, haddii ay suuro geli weydo inay howlahaasi ku dhammaato, muddada waa la kordhinaya shicibka. Markaa waxaan intay u kordhinaynaa xafiisyada halkan laga furay ee guddiyadani ay ka shaqaynayaan ee ciidamadu heeganka u yihiin in la yimaado ilaa iyo saacadda imika waa kuwa furan, ilaa iyo subaxdii sida loo furay u furan yihiin, ilaa iyo halkaa waa la fadhiyaa. Marka waxaynu u baahannahay nidaam darradana inaynu iska ilaalino. Marka masiibo dhacdo dadku wuu wada shaqeeyaa, waa laysu gurmadaa. Arrintaa waxaynu u baahannahay muddadu arrinkaasay ku xidhan tahay. Waa qodobka labaad. Dad baa jira is abaabulay oo isku abaabulay iyagu iskood oo doonaya inay ka qayb qaataan ama dhaqaale ama qaadhaan ay ka ururiyaan dadka shicibka ah oo maxaanku idhaahdayey ay qaadhaan ururiyaan. Tallaabo kastoo la qaadaya qorshay inooga baahan tahay, tallaabo kastoo la qaadaya ogeysiin bay inooga baahan tahay, cid kasta oo hawl qabanaysa in laga warhayaabay u baahan tahay. Marka waxaa la sameeyey guddi qaran oo loo xil saaray hawshan. Cid kastoo doonaysa inay hawl qabato waxaan doonaynaa inay la soo xidhiidho guddiga qaran.
Diiwaangelisa dadkii gubtay. Waxaan fariinteedu waxay ku saabsantahay dadweynihii halkan ku gubtay. Annagaa naloo xil saaray diiwaangelintoodii, annana guddiye khaasa hoosaanu sii samaysannay. Marka waxaanu odhanay dadka cabanaya suuqa maaragtay ugaabaya inay la soo xidhiidhaan guddidaa loo igmaday ee guddidaa guud.